Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa maanta ku qabatay gobolka Sool, magaalada Laascaanood, kulan aqoon isweydaarsi ah, kaas oo ujeedadiisu ahaa sidii qiimeyn iyo tashi loola sameyn lahaa dadkii reer Somaliland ee kasoo noqday waddankaasi Yemen, islamarkaana kasoo barakacay, si loo ogaado baahiyaha dhabta ah ee dadkaasi ay qabaan, islamarkaana loogu abuuro mashaariic iyo weliba dib u dejin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Liibaan Maxamed Ciise oo ah sarkaal ka socda hay-adda IOM iyo weliba Mustafa Cabdi Xuseen, agaasimaha waaxda soo noqodayaasha ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo runtii kaashanaysa oo hay-adda IOM, oo aan runtii assessment inaan halkan ka samayno, assessment kaasoo ku saabsan dadkii Somaliland ee ka soo noqday Yemen ee ku soo noqday gobolka Sool, in la ogaado baahiyahooda dhabtaa. Dadka maanta halkan isugu yimi waxay ka kooban yihiin laba qaybood: qayb ka mida dadkii soo noqdayaashaha ee Yemen laga soo celiyey iyo dad kale oo iyaguna community-ga Laascaanood ah oo bulshada qaybaheeda kala duduwana, hadday noqoto NGO-yada maxalliga iyo dadka kale runtii gobol.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda SBO Cabdikariin Aw Siciid ayaa isna xusay muhiimadda shirkani uu leeyahay.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa, aadna ugu mahadnaqayaa hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka oo kaashanaysa hay-adda OM IOM oo UN-ta u qaabilsan xagga migrantiska ama xagga socdaalka, oo maanta raba inay halkan hawshan si deeply ah ama ma garanaysa ii sheeg si dhab ah ay u ogaadaan waxay baahiyaha aasaasiga ah ee dadkii Yeman ka yimi ama dadka kale returneega ah ee matalan halkan maanta jooga, laakiinse focusku uu yahay dadkii ka soo noqday ama ka soo noqday oo ku soo noqday dhulkoodii kana soo noqday Yeman.
Duqa degmada Laascaanood ayaa dhankiisa xusay sida ay muhiimka u tahay shirkan, islamarkaana ka hadlay qaxoontiga ku sugan magaalada Laascaanood ee u baahan dibudejin iyo weliba in loo sameeyo shaqo.
Maanta runtii waxaanu ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo, muxuu ahaa, daahfurkan ama assessmentkan loo samaynayo dadka barakacayaasha ama Etoobiya ka soo barakacaan ama Yeman, oo weliba Yeman uu badan yahay dadkan badda ka soo gudbay. Runtii waxaan odhan karaa waa maalintaad sugayseen dadka ka soo qaxay Yeman iyo meelaha la midkaa. Runtii in badan baan isku soo noqnoqonnay iyadoo laga hadlayo ama aad ka hadlaysaan baahidiinna asaasigaa ee qofka meel deganaa markuu ka soo barakaco.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa si weyn u bogaadiyey hay-adaha wada socda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda caalamiga ah ee IOM.
NDR iyo SBO iyo maayarku idiin sheegeen. Waxaan keliya ku darayaa hal qodob oo muhiim ah. Dee maanta waxay la tahay annagu halkan markaanu idinku nimid muhiimad gaarana keentay oo idinku aada leedihiin dad ahaan inaydan ugu fududayn. Ajandayaal badan baa xafiiskayga yaallay oo shaqo oo kala duwan oo noocyo badana, dadyo badan baa noo joogay meesha. Waxaan uga soo tagnay inaan timeka idinka idin siino si aan idinla wadaagno hawsha aad ku jirtaan iminka. Runtii waa uga mahadcelinaya runtii hay'adda IOM iyo oo barnaamijkan waday assessmentigan iyo hay-adda qaranka ee barakacyaasha iyo qaxoontiga oo iyaduna runtii sarkaal kala socdo.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.